Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad ayaa waxa uu sheegay waxyaabaha hortaagan maalgashiga iyo weliba in warshado waaweyn laga sameeyo Somaliland ay tahay laydhka amaba korontada oo aad u qaaliya. Waxaana uu sheegay inay ka baaxad weyn tahay ganacsatada sida gaarkaa u maamusha laydhka in ay la helo laydh jaban.
Kow ka yahay aanu dareensannahay ka dowlad ahaan, waxaynu ka mid nahay maalgashigeena hortaagan ee businessyadeenu inta badan u kacaan waxaa ka kowa laydhkeena oo qaali ah. Haddaynaan laydh jaban oo suurto gelinaya warshado iyo beeraheena iyo kalluunkeena iyo maalgashiyadeena kala duwan haddaynaan helin, shaqa abuurkeenu mar walba su-aal baa ka taagnaan doontaa. Ka dowlad ahaan miciin baan bidnay bal inaynu ku wareejino private sectorkii, ganacsatadeennii baynu nidhi bal way gacan fudud yihiinoo runtii waa more efficient, iyagaynu ku wareejinay, iyagiina waynu arkaynaa way ka baaxad weyntay laydhka, way ka baaxad weyntay hayntooda. Mar walba waxaan diyaar la nahay bal in maalgashayaashii shisheeye ee u diyaar inay laydhka maalgashadaan oo weliba aqoonta cusub ee imanka taagan ay ku maalgashadaan iyo kuwiina si ay wax isugu darsan lahaayeen. Ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba diyaar baanu lahay inaanu dhiirigelino, inu samayno, inu diyaarino wixii shuruuca suurtagal ah.
Maxamed Axmed Cawad, wasiirka horumarinta maalgashiga Somaliland, sidoo kale ganacsatada waxa uu ugu baaqay in ay bixiyaan sakada.
Ganacsatadeena aan kusoo noqdo, waxaa kaloon ku boorinayaa dee Ilaahay sakuu inagu waajib yeelay. Ka dowlad ahaan kumaanaan faragelin, maanaan odhan soo xidhxidh haddii sakada dowladda siin waayaan. Sakadii iyadaan u madax banaynoo nidhi bal diiwaanu sakaad baan samaynay, cid waxba kuma soo shubto, bal sakadiini 2.5 ka ahaa waan ogahay waa wada bixisaano, dad akhyaara oo Ilaahay garanayaba ayaa inta badan xoolaa Ilaahay siiyey way bixiyaan, laakiin de boqol boqol dollar bay ayay ku baabadaa sida shacni ka sheekeynaysa weeyaano. Dee haddii aad ka bixin lahayd bil qura, dee bisha kale baahi baa jiri lahayd. Waxaan rabnaa inay ganacsatadeynu muwaafaqo yeeshaan oo isu tagaan oo meel wax ku ururiyaan, oy markay ugu yar tahay kuman kun qoys, 100 qoys, muxuu sanadka dambe saka bixiye iyo cashuur bixiyaba ah inay kusoo saaraan. Laakiin boqol boqolkii dollar ee loo qaybinaya ama konton kontonkii sanad walba ninkii uu ku dul taagan yihi, shirkadiina waxba kuma hadhin, ninkiina wax hagaagsan ma gaadhin, kolley waa intaas waa burburtay. Bal taa lafteeda inaynu aqoonayno qolooyinkeena jaamacadaha aqoontiina hogaamiya, bal inay la yimaadaan moodhalo iyo waqafka, balsaynu uga faa'iidaysana sida faqriga iyo resourcekeenan aynu haysanaynu ku dul fadhino awowayaasheena ka maqlay, bal sidaynu uga wada faa'iidaysan lahayn.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.